Duleedka magaalada Cape Town ee wadanka South Africa ayaa waxaa lagu dilay saddex ganacsato Soomaali ah, siduu warkaa inoogu eegayo waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Mahad Salaad iyo Muxudiin Geedi Cali iyo weliba Maxamed Cabdi Cali waxay ka mid ahaayeen ganacsatada muddada fog ku ganacsanaya deegaanka Khaliija ee hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Rabbi ha u naxariistee, saddexdan ganacsatada Soomaalida ayaa marqura lagu dilay deegaanka Khaliija oo ka mid ah deegaanada tuulooyinka ay Soomaalidu ay ku ganacsato. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa dilkooda waxaa geystay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah, kuwa oo markii ay dilka geysteen goobta iskaga baxay. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha u ahaa markii ay falkan dhacayay, weliba ehelada marxuumiintan, ayaa u waramay Somali Cable TV sida ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xanuunka iyo tacsida tiiraanyada la qaybsanayaa eheladii iyo dhammaan xaasaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii xalay sida isku midka ah ee arxandarrada loogu dilay xaafadda Saysi ee Khaliija ee ka tirsan Cape Town. Dhacdadaas mid ka mid ayaana goobjoog ahaa. Maxamed Cabdi Cali oo aan isku meel ka shaqaynaynay ayaa xalay 4tii saac oo 10 dhiman markii uu dukaanka inuu xiro rabay ayaa tuugo South Africani soo weerareen. Sidaas darteed xabado badan ayay ku fureen, isagoo bannaanka ay uga soo fureen. Sidii ayuu dhaawac adag culus ku noqday. Sidii baan isbitaalka ula cararnay. Isbitaalka ayay dhaqaatiirtii tacaal badan kabacdi waxba way ka qaban waayeen, halkii ayuuna ku ruux baxay. Aad iyo aad ayay xanuun badan tahay. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen tacsiib tiiraanyal ayaan uga diraynaa. Waana arrin aad iyo aad u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto taabanaysa, gaar ahaan ummadda ku nool Cape Town area ee ay dhibaatadaasi sida guud u saameynayso. Aad iyo aad walaalkeen Maxamed Cabdi Cali oo aan wada shaqaynaynay muddo sanad ku dhow, aad iyo aad ayaan uga naxay xaaladii xala ku timid. Waxaan si gaara uga tacsiyadinayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa yarta iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan iyo ehelada dhammaan iyo Soomaali inteeda ay dhibaatadaas xanuunkeeda dareemayso dhan. Waa arrin aad u fool xun oo dhibaato leh oo soo noqnoqotay. Dhacdadaas oo si isku mida u dhacday oo ninkii ugu dambeeyey afar qof ilaa xalay xaafadaas oo laba jid oo isku dhow ilaa afar qof lagu waxyeeleeyey oo qof dhaawac iyo saddex wiilna ay dhimatay oo halkan maanta duugtoodii ugu joogno. Aad iyo aad wax looga naxo weeye. Waxaan uga tacsiyanaynaa dhammaan intii xanuunkaas uu taabanayo. Waa arrin u baahan in laga kaco oo aad iyo aad looga gilgisho ee ummadda Soomaaliyeed ficil ay ka samayso sidii wax looga qaban lahaa. Waa arrin soo noqnoqotay ilaa hadda labadan bishii ugu dambeysay ilaa hadda xilligan la joogo dhowr iyo toban qof ayaa xaafadaas lagu dilay keliya, xaafadaas keliya oo ayada dhan haddii la isku wada 4 kilomitir oo square aan dhammayn.
Magacaygu waa Abuukar Macalin Xasan. Waxaan aada uga xumahay dhibaatada ka dhacday xalay deegaanka Khaliija, gaar ahaan Sc. Waxaa lagu dilay walaalkay Muxudiin Geedi Cali isagoo ku sugan goobtiisa ganacsi. Waxay wada joogeen wiil kaloo ilmo adeer ay ahaayeen oo aniga ila dhashtay oo la yidhaahdo Ciise Macalin. Tuugadu markay dukaanka imaaday, yarka Muxudiin oo geeriyooday ayay ku yidhaahdeen, "Waxaad iisoo qabanaysaa 2 litre Coke oo cabitaanka oo biyaha Coca-Colada oo la cabo oo 2 liitara." Marka uu saan usii jeestay ayay madaxa xabad kaga dhifteen, meeshiiuna ku geeriyooday. Marka annagu markii wiilka uu dhaawacmay ayaa yarka hore ila dhashtaa isoo wacay. Markuu maxaa la yidhahdaa aan dukaanka ka soo baxay oon dukaanka soo gaarayo ayay anigana xabadeeyeen, aniga Axmed Aadan Cali oo isla soconayna xabadeeyeen. Dib baan uga laabanay.
Waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya dilalka Soomaalida loogu geysanaya deegaanka Khaliija ee hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo saddexdii ugu dambeysay ee Soomaali ah oo habeen qura lagu dila deegaankaasi Khaliija lagu aasa qabuurahan aad u jeedaan ee lagu aasa qabuuraha Muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaana cabsi horleh ku beereysaa dilalkan isdaba joogga Soomaalida ku ganacsata guud ahaan gobollada dalkani Koonfur Afrika. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.